Munaasabadan ayaa ahayd mid ay guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ay ku shaacinayeen shirkadaha ku guuleystay saddex mashruuc oo ay hore u baahiyeen guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, ayaa ku dhawaaqaya shirkadaha ku guuleystay saddexdana mashruuc ee hore u baahiyeen guddigu.
Inaynu halkan saaka aynu ka shaacino saddexdaa mashruuc oo kala ah dayactirka iyo qurxinta xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex iyo qalab loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo garoonka Ceergaabo ee kubadda cagta. Haddii aan ku horeeyo dayactirka iyo qurxinta xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex, waxaa ku guulaystay Land Construction Company. Qalabka loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaa ku guulaystay Sun Medical Supply. Garoonka Ceergaabo waxaa ku guulaystay Munays Construction Company.
Istooda waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Baarcad oo xubin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland iyo Jabarta Saadle oo ah agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland.
Saddexdaa mashruuc oo aynu 28-kii bisha shirkado halkan wada jooga si daahfuran loogu furay documentiskoodii, qof walbana wixii uu soo qortay loo yeedhiyey, BOQ-giina halkaa loogu qoray si transparent oo furan oo la wada arkayo. Shirkadaha waanu soo dhaweyneynaa.
8-dii bisha 10aad baa la bilaabay, 29-kii bisha wuu xidhmayey. Maanta oo 30, maantuna ay tahay Arbacana, xafiiska guddoomiye ku furaynaa.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, ayaa madashani waxa uu ku dahfuray qalab loo keenayo madbacadda qaranka ee Somaliland.
Oo 11 shirkadood ka soo qayb galeen qalab loo doonayo iyo mashiino madbacadda qaranka. 11-ka shirkadood waxaanu leenahay waxaan u xulan doonaa si sharciga waafaqsan guddida qandaraasyada qaranka. Ciddii kusoo baxdana waxaanu u rajeynayaa nasiib wanaagsan. Cidda aan kusoo bixina waxaanu leenahay qandaraasyadu waa fara badan yihiin, iyagana nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa.
Geestooda waa halkaasi guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ku ammaanay shaqada ay qaranka u hayaan ee hanaanka cadaaladda leh ku salaysan shirkadihii guuleystay iyo kuwii laga guuleystay ee tartankani kasoo qaybgalay. Cali Qamacari, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh.